Waxaan galabta halkan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyihii gobolka Awdal, Axmed Xaddi Sidci. Guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii aad xukumaysay eed muddada badan ka maqnayd. Adfadal baannu ku leenahay, si qalbi iyo furan iyo waxaan kugu soo dhoweynaa gacmo furan. Soo dhowow, guddoomiye.
Ugu horreyn waxaan mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Awdal iyo dadweynaha gobolka Awdal oo runtii maanta ka qayb qaadanaya xalfadan soo dhoweynta guddoomiyahaan u sameynno halkan ugu sameynno. Guddoomiye, waxaan leeyahay kusoo dhawow gobolkaagaad guddoomiyaha u ahayd. Dadweynuhu aad iyo aad ayay ku sugayaan. Waxaan mar koowaad iyo tobnaad ba mahad celinaya Ilaaha kugu soo celiyey adoo caafimaad qaba. Kusoo dhawow.
Raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa mawlaana Moxamed. Marka horraysa Ilaahay baa mahad leh, mahad Ilaahay baa leh. Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa idinkana inaad maaragtay aad wakhtigan idinka weliba Ramadaan ay tahay aad soo baxdaan ood soo dhowaysaan. Waxaa idinku soo noqday anigoona caafimaad qaba, Ilaaha qaadir ah ee casa wajallaha, caafimaadkaygii waa tamaam. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha waddanka Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo xaaskiisa, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo Raxma oo ah marwada labaad, iyo dhammaanba asxaabtii wasiirada iyo raggii aan wada shaqaynay oo ka qayb qaatay, qayb libaaxle ka qaatay. Runtii maxay ahaydey, dakhtarkii aan tegey iyo caafimaadkayga wax ka qabadkiisa, Rabbina la maaragtay la gacan qabtay. Maanta ducadii gobolka laiga soo dirayey waan idinla socday habeenio maalin. TV-ga maanta waxa weeye global village weeyaan. Adduunka maalin walba maaragtay sidii aad Ilaahay u baryayseen roobab inuu inoo soo daao, maanta waa kaa nimcadii inoo timid. Sidii aad dadka aad maaragtay wax ugu qabanayseen, sidii aad wax u ururinayseen, runtii oo aan qoladii xaggaa joogteen u sheegnay ay arkeen, runtii ay dhiirigelisay inay iyaguna maxay hayday ay bilaabaan markay arkaan maxay hayday shuxdii yarayd ay gobolkii ka baxday fiican. Waxaan weliba aad iyo aad ugu farxay oon la kulmeen halkaas safiirka maxay hayday runtii la geeyey imika London oo yacni dabaca aan xataa safiiradda hore joogi jiray aanaan ka heli jirin markii aanu maxay hayday waddanka deganayn, oo bilaabay inuu bulshadii la hadlo Somaliland oo dhan, Somaliland oo isku jirta dhammaan. Anigana Ilaahay fursadii siiyey inaan ka hadlo oo ii yeedheen maxay hayday iyagoo ka hadlaya qadiyadan gobolka, gobollada galbeedka ee abaarheega, inay wax u ururiyaan oo ay wax ka geystaan. Runtiina anigiiba oo soo arkay meeshiina aan ka hadlayba oo ay maaragtay ay kulanna Ilaahayna kula siiyey dadkii gobolka, gobollada Awdal iyo Salal iyo maxay ahayday oo iyaga si gaar ah kuley caasimadana ii sameeyey, aanu ka wada hadalnay inay idiin soo ducaynayaan. Ilaahay gacan Ilaah baa maxay ahayday deeqdee inuu Ilaahay raxmaddiisa ina siiyo. Ducada xaggaana waa idinka soo socotay. Runtii aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay laamidii oo aad kordhiseen, dhiseen, maxay ahayday isbitaalkii aan kolkii bilowgiisii ogaa, qaybtii maxay ahayday unitkii oo aad sii furteen, hawl fara badan oo kale oo halkii madaxweyne ku-xigeenkii oo tegey iyo bulshadii dowladdii. Aad iyo aad Ilaahayna waa kaa nimcadii idinla inoo ina siiyey inaan caloosha wanaajisano oon sidaa aan gacmaha isku qabsanno runtii ayaa muhiima. Barakadan saasay ku jirtaa, gacanta Ilaahay oo la baryo, dadaal la sameeyo, dadaalkii iyadoo kitaabkii iyo Qur-aankii iyo Ilaahay laiska xoro, dadaalkiina maaragtay la sameeyo. Runtii adduunka maanta meesha aad xalay ka daawanayseen, qaarkiin laga yaabo inaad ka daawateen oo lagu samaynayey maxay ahayday Olombiga, dameeraa geli jiray meeshaas, cid leeahayd. Gurigayga iyo xafiiskayga ladna bay u dhaxaysaa. Waan ka sii baqan jiray habeenkii markaa ama gaadhiga wata inaan maro. Maanta xalay in saa u ekayd, inta lagu baxay saa u ekayd, waad arkayseen Olympic eban. Marka dad baana sameeyey. Bini'aadmigu waxa weeye waxa wax bedelaa waa Waa dad iyo fikrad wanaagsan iyo maxay ahayday isku kalsooni iyo wanaagsan. Gobolkii waan salaamayaa, gobolka Awdal iyo Salel waan salaamayaa. Ducadoodii Ilaahay uu ka aqbalay, waa kaa waan caafimaad qabaa. Aniguna haddii Ilaahay yidhaahdo maanta waxa weeyaan wixii aan qaban karo, idinkoo ay la tashanaya, idinkoo maxay aan tala idin weydiinaya, idinkoo xooggiinna iyo xooggaygaba isku darsanayno, ayaynu maxay ahayday runtii aynu wax qabsan doonaa. Waxaan ku dadaalaya haddii Ilaahay yidhaahdo si u dhaqso badan baan maanta waxaa dowladdin waan isa soo aragnay, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, wasiiradii, yacni inaan gobolkii aan ku dadaalo haddii Ilaahay yidhaahdo, inagoo isduwayaasheennii iyo waxaynu wadanay si dhaqsa ah ayaynu u soo mari doonaa, aynu dadkii inaan soo ogaano weeyaan. Sidaasaa waad mahadsan tihiin imaatinkiinna, soon wanaagsan, sida wanaagsan idiin soo dhoweyseen. Ahlan wasahlan. Fiican baad maaragtay, waan idiin mahadnaqayaa. Runtii mahadnaqii hore waxaa lahaa dee dadweynaha, suldaanka, rag kale, mas-uuliyiinta. Runtii waxa wanaagsan, wax wanaagsan weeyaan maaragtay. Ilaahayna waa kaa raxmaddii noo soo dacsiiyey. Innaguna inaan isku tashanno oon isku kalsoonaano oon midowno oo aan sidaa gobolkeennu roolka uu ka qaadanayo Somaliland iyo roolka ku leeyahay casiimadiisa iyo dadweynahaba inaan sharafno weeyaan. Aynu taa aad idinkuna aad ku dadaashaan sidii maaragtay gobolka wixii ka xunna loo hagaajin lahaa. Aad idinku runtii waxaad ka mid tihiin dadka dhiirigelinaya oo tusaya xataa wixii khaldan, waxaas way khaldan yahay, ha laga baxo, waxaa ha la hagaajiyo, waxaa ha la qabto. Yacni runtii maamulka kaalin weyn bay midihu ku leeyihiin. Adduunka waad arkayseen xalay tole wixii Olombigii la samaynayay, wixii sidii wasaaradda informationka ayaa barnaamijkaas oo dhan ayaa runtii qabanqaabadeedii waxaa galay. Waan idiin mahadnaqayaa. Gobolka inaynu ka warqabno weeyaan oo aanu intii maaragtay xeryihii iyo kolley maaragtay degmooyinkiisa degdega aan ugu baxno weeyaan. Waad mahadsantihiin. Sidii runtaan idiin sheegay, xataa dadkeennii dibadda ree Awdal, Somaliland baa guud ahaan waan idin sheegayey, xataa safiirkii London joogay wuxuu isku keenay maxay ahayday yani Somaliland inay jaaliyaddii uu isagoo la hadlaya ayaa nasiib wanaag anigiina aan la kulmay, ma garanaysaa? Markaasaan dadkii uga maaragtay uga warramay. Dadkuna waxay aad ula socdaan waxay meesha shabaalkii diyaar bay u yihiin reer Somaliland haddii ay tahay abaaruhu gobolkay doonaan baa ka dhacaanay inay reer Somaliland ahaan ay isku duubnaadaan, waa inay isku duubnan yihiin. Awdal iyo Salina si gaara iyayba iyaguna maxay ahayd hawshoodii u wadeen, shirar fara badan bay u wadeen, si fiican bay isoo dhoweeyeen. Waxay hawleed qabanaysaan ay qabanaysaan idinku oo guddidii la sameeyey maanta la soo xidhiidhaya, soo nidaamiya. Runtii waxaan idiin sheegayaa waddada inay door weyn ay ka qaateen, door aad u laxaad leh iyo waddada maanta ay asarda dhistay ay ka qaateen reer London, maxay ahayday oo ay soo kabeen. Iminkana diyaar ay u yihiin inay maaragtay ay runtii waddooyinka kale ee gobolka iyo degmooyinkiisa isku xidhaya iyo waddada maxay ahayday iminka socdaba iyo mashaariicda kaleba inay aad iyo aad uga qayb galaan. Marka waa inaad dhiirigelisaan ood la socodsiisaan meelihii baahidu ka jirto, sidii maxay loo qabanayo. Runtii waa inuu dadku isku kalsoonida unbay dadku wax ku qabsan karaan, meel ku samayn karaan.